Howlwadeenada ka shaqaynayay diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku sugan gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba soo dhameeyeen diiwaangelinta ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Awdal. Diiwaangelintaasi oo qaadatay muddo 11 cisho ah ayay sheegeen inay ugu soo dhammaatay si nabadgelyo ah, iyagoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal uga mahad celiyey fududeyntii iyo doorkii muuqday uu ka qaatay diiwaangelintaasi.
Halkan maanta waxaanu xafiiska barasaab ku sugannahay annagoo ah tiimkii diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. 11 cisho oo shaqo iyo guure iyo safar iyo hawl oo xiriir ay inamadu u shaqaynayeen lix ka lix. Ilaahay mahaddii weeye, maanta diiwaangelintii waa inoo soo gabagabowday si wanaagsan oo bilaa dhibaato ah oo niyad samile bay kusoo gabagabowday. Saakan waxaan ka amabaxaynaa xafiiska gobolka Awdal, Maxamuud Jaamac Xudey. Halkaasaan saakana u nimi oo waxa weye barasaabkood dee intii hawsha socotayna si dhow ula socday hawlahayaga iyo waxa weeye shaqada ay hayeen ciidamada diiwaan gelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan. Gobolka Awdal wax dhibaata ah oo ka dhacday ma jirto, si habsami leh oo loogu talagalay oo qorshuhu ahaa oo aan daqiiqadna ka hor dhicin, daqiiqadna ka dib dhicin bay hawshaas u dhacday. Ilaahay mahadii weeye.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodaye, waxaana uga mahad celiyey howlwadeenadan shaqada baaxadda leh ee muddada 11-ka cisho ah ay ka qabteen gobolka Awdal.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay Abriil 15, 2025-ka halkan kusoo gabagaboobay tirakoobkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socday gobolka Awdal. Tirakoobkaasoo bilaabmay 6dii bisha Abriil, maanta ay bishu tahay 15-na soo gabagaboobay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala nugu mahad celinaynaa in si nabadgelye leh oo qurux badan oo gobonimo leh oo sharaf leh uu kusoo dhammaaday muddadii uu socday, ujeeddadii laga lahaana la gaadhay. Tiimkana maanta ay halkan gobolka Awdal ka ambabaxi doonaan. Waanaan u mahad celinaa tiimku muddadii ay shaqaynayeen, hawshii adkayd habeenii maalin ba ay wadeen, ay u soo jeedeen. Runtii dalkooda iyo dadkiina u shaqaynaysaan. Taariikhda insha Allahu tacaala idi qori. Rag nadiifa oo aqoon-yahana oo gobonnimo ah, runtii shaqaynaya, gobonnimo shaqaynaya baa tiimka gobolka lagu soo qoray ahaa. Annaguna aad baanu insha Allahu tacaala ugu dadaalnay inaanu hawsha ay hayaan isu garab taagno. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin nabadgeliyo. Hawsha awoodeenna runtii guul bay kusoo dhammaatay. De aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, hawl wacan baa qabateen oo qarankiina u qabateen oo nafihiina u qabateen. Marka aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Maanta uu gobolka Awdal ka soo gabagaboobay, inta uu daaran yahay shirkan jaraa'id inaanu ugu sheegno, ugu bayaamino, waa intaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.